أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya dhammaantiin meelaad joogtaanba. Horta hore maanta waa ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Waxaan la ooyey gabdhaha Soomaaliyeed oo wanaagsan inay badan yihiin yah oo aan afar doqomo ah ama afar victim ah ama afar aan indheer garad ahayn inaan ku mashquulo baan la ooyey ee aan garan waayo afarta caqliga leh, 40-ka caqliga leh, 40-ka aan victimka ahayn, 40-ka i jecel. 40 milyan miyaa? 40 waa afartankee? Waxaasoo dhan idinku sheegaya. Horta gabar kasta oo Soomaaliyeed, horta social mediaha inaan galay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa nimco. Nimcooyinkana adduunkana khayrna way leeyihiin, khasaarena way leeyihiin. Anigase khayrkayga iyo khasaarahayga khayrkaygaa badan. Horta hore waxyaalaha aan ku farxo waxa weeye, dadku waxay ku leeyihiin qaarkood waan ku taageeraa, laakiin qofka ku taageera lama helo, waa qof qaali ah. Sow saas aawadeed qofka ku taageera xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa iyo hadalkiisa macaan intaba waxbaad ku leedahay. Sidaas aawadeed baa waxaan idiin sheegaya. Horta hore maantayto ama maalin walba waxaan arkaa suuq haddaan galo oo aan wax ka gato, haddaan meel walba galo, gabdhaha Soomaaliyeed oo i jecel xataa waan ka xishoodaa. Dukaamo badan baan waxaan kaga xishoodaa inaan markaan wax ka gadanayo la ileeyahay, "Maama Milyuun, miyaa wax ka gadi karnaa annaga?" La ileeyahay. Horta ma soo gadanin, mahee, ma aan soo gadanin. Dadkaa i jecel ee wanaagsan anigu intaan suuq tegay ma soo iibsan, laakiin Ilaaha subxaana wa tacaala baa i siiyey. Haddaadan ku xamdiyninna dee waxaa tahay qof aan caqli badnayn. Marka haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Waxaan rabaa halkaan maanta inaan idinka sheego, intiina wanaagsan dartood baan inta xunna idii xambaarsada. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo i jecelna intaa i jeceshahay baan ku jecelaha. Waxaasoo dhan waxaa idiin leeyahay waxa weeye, haddaynaan wax iga faa'iidin imaynaan jeclaateen. Dhiiggaygaan idiin hura, dhiiggayga baan idiin qubay. Sababtaa idinku qubay waxa weeye, dhexdaan idiin xirta inuu nin walba i dhaho, "Maamalyuun baa naagihii nagu dirtay." Naagaha kuma dirinine ama dumarka anigu kuma dirin, ragga ah xaqayaga baan raadinayna. Ee nin aan nicibnahay iyo ninka caqligale ima dhaho ereygaas, aabbaha wanaagsan ima dhaho, wiilka wanaagsan ima dhaho, adeerka wanaagsan ima dhaho, ina adeerka wanaagsan ima dhaho. Doqonka damiir laawaha ah sida kan gabdhahu uu dhalay naagaha ka dhigtay oo kale kaasaa i caaya. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedoo waxaan idin leeyahay, hooyooyinka Soomaaliyeedoo waxaan idin leeyahay, dumarka Soomaaliyeedoo waxaan leeyahay, meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, aad baan idin jeclaa. Wax badanoo anigu aan rabay way jirta oo aad ii qaban weydeen. Reer Minnesota, waxaad ii qaban weydeen inaa isoo dhaweysaan. Soo waana i jeceshihiin, laakiin banaanka marka loo baxo waa iga baqdaan. Waa fact. Qaar baa hadda waxay leeyiin, "Walaasheeday caayeysa." Walaashay waa gabar Soomaaliyeed, laakiin aniga walaashay ima taageerto. Khasa maaha inay walaashaa ku taageerto. Markaad baraha bulshada ku jirtid, khasa maaha inay walaashaa ama walaalkaa ku taageero. Yaa kuu walaala? Ma kuu sheegaa? Kuu sheegaa? Aan kuu sheegay. YouTube-kayga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saar, commentigana ii soo qor. Yah, qofka ku taageera walaalkaa ah, qofka ku jecel oo ku taageera kaasaa walaalkaa ah. Yaa walaashay ama walaalahay aniga ima jecla, saa imaba taageeraane. See qofaan i taageerin ii jeclaan karaa? So ma ahan waa kula dhasha, ma ahan waa kula dhasha, ma ahan. Ee waxay tahay, yaa waa ku aqaanaa, waxaad ka hadashid baan dhadhamiyaa. I wish inay walaalahay baad sheegaysaa.
Gabadha anigu aan dhalay inay qiimahayga aqoon lahayd ma taqaano. Habar waalan ba ii taqaanaa gabadhayda. So haddaysan waalan, haddaysan habar waalan ii aqoonin, nin intay guursato iyadoo Queen Kardahab dhashay hooyadeed kama qariseen. Qof kasta oo bini aadanana wuu ka gubta arrintaas. Anigase intaan qarinayay oon qalbigayga ay ku gubanaysay, maanta qalbiyadiina markay gashay, maxaa la wada gubateen? Oo waa run, waa sax, waa ka xunnahay, maxaa u tirahdeen? So waxa qaldan inaa iska dayna weeye. So gabadhayda iyo gabadha i taageerta, waxaan jeclahay gabadha i taageerta, gabadha valuegayga taqaanaan jeclaha, gabadha wax iga barataan jeclaha, gabadha horumarka igu gaartaan jeclaha. Ma jecli gabar maantayto 2025-ka dhiiqada dhex fadhida. Maxba iima tarayso hadday ila dhalatay, haddaan dhalay, haddaan habaryar u ahay, haddaan eedda u ahay, midna waxba ma tarayso. Materialkuna wuu tagaa, samaynaa garanin. Wax kastaoo material ah oo beenbeena way tegayaan, laakiin runta haraysa. Ma fahamtay? Anigu gabar walba kaala gurigayga imo iyo kaala gurigayga aan gurigaaga igee midna ma dhaho, laakiin waxaan jeclahay gabar walba inay qalbiga ka qabowdahay, inay faraxsan tahay, gurigeeda iyadoo haysata inay independent tahay, inay waxay jeceshahay heli karto baan jeclaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum odar bum bam ba barteen baalaha la iska rifayahay. Starbucks baan ka wataa, Starbucks baan ka wataa. Soo ma aragtaan? Waxa weeyaan waxa wanaagsan aan isfarno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta dukaan aan tegay gabar ka shaqaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iga oohis jacaylka gabadhaas ay jeceshahay. Gabdhihiina dukaamada haysta iska daayay, gabdho dukaamo ajaanib ka shaqaynaya aa shopping ii sameeyey iyagoo shaqadii ku dhex jira. Ka sheekee, shoppingka aan rabay i caawiyey, haddana shoppingkaan rabay ii sameeyey. Why? Because waa gabar i garanaysa qofka aan ahay. So waxaa idiin sheegayaa, gabar kastoo Soomaaliyeed ee wallaahi waan ku jeclaha. Midda aanay fahamsanayna, don't worry, don't worry, beri ay fahmi doontaa, berri baa ay fahmi doontaa. Maanta don't worry. Haddaad maanta i fahmi weydid, kafeegaaga cab. Aniga mataan taqaanaa, chai latte baan cabaya. Wixii jilicsanba juqkasi iska jir, layskuma jecle. Waxaan kugu sheegayaa waxaas waan faraxsanaha markaan arko qofaad u dagaalantay ya oo kule thank you oo ku fahmaya. Markaa aragtid, wallahi waan farxayaa. So gabadha i fahmi weydayna, don't worry. Gabadha i fahantayna, thank you. Laakiin waxaa idiin sheegaa, wallaahi waa idin jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed. Ilma iga keentaan, ma khasaarin, waan guulaystay. Safar baan u kacaya, sibiq baan igu galay, sahalna waan usoo noqon. Reer Minnesotow, wax badan oo faa'iidaa waa idinka helay, laakiin imaynaan maamuusin, ima inaan hee, ima inaan maamuusin. Marka way dhacdaa. Meeshaan waan ku dhalan gaari, Minnesota waan ku dhalan gaari. 1998kii baan imid. Maanta inaad xaflad ii dhigi weydaan oo isoo dhaweyn, waxaa ka baqdeen, waxaa ka baqeen inaan seexdo. Reer Minnesota xaflad way ii dhigi lahaayeen, sidii Hargeysa ay ka baqeen inaan seexdo. Marka don't worry, waa idin jeclahay. Inta i caawisay, inta i garab istaagtay, oo wiilal leh oo gabdho leh oo isoo dhaweysay, inta i jecel, inta iga xishoota, inta i respect garaysa, inta ii oyda, inta igu farxda, kulligiina dhan waxaa idin leeyahay I love you so much. Horey baa loo soconaya. Anigu waxaan u socdaa Africa, insha Allah, meelo badan, gurigaygii insha Allah. Traveling baan bilaabaya haddii Alla idmo. Wiilka iigu soo duceeya, wiilka iga xiran iigu soo duceeya. Waa idin baryayaayo, wiilka iigu soo duceeya si dhib yar in Ilaahay jeelkaa uga soo saaro, isagoo taqi ah, isagoo shiikha, isagoo wanaagsan, isagoo wax kusoo bartay, isagoo dantiisa yaqaana inuu soo baxo oo Ilaahay subxaana watacaala dembi kaas ugu dambaysiiya. Iigu soo duceeyey. Anna waa idinku soo ducaynaya wiilasha dariiqa yaala, kuwa jeelasha ku jira, kuwa mataqaanaayeeto wax kasta meel kasta inaga joogaan, kuwa tahriibaya, kuwa buka, kuwa balwada leh, kuwa xiran, kulligii waa idinku soo ducaynayaay. Aan isu soo ducayno oo ducada aan isla kaashano. Waana idin jeclahay. Nimankiinana nacaybka ka daaya, wax u sheega, colaada iska daaye, rag iyo naagaba colaada daaye oo reeraha dejiya. War aniga haynabinina, reeraha dejiya. Anuu idima kala furinin, reeraha dejiya. Naclaa shaydaanku oli waaye. Waanoo kuweyn ahmesoo kuleh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.